Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo, laba muuqaal oo ku saabsan fanaanka weynaa Ilka Case, oo waxaan arkayay laba muuqaal oo aada loo wareejinaya, oo midna isagoo live looga wacay oo weliba isla saaran yihiin dhalinyaro fara badan oo beesha Daarood ka wada kooban, ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo sidoo kale meesha yani waxaa weye sikadiisa asagana kusoo looga wacay oo meesha lasoo saaray. Ma aqaano, ma la heshiisiin rabay, ma yani xurgufta ka dhexeysa la rabay in lasoo gabagabeeyo. Ninkii Daahir muxuu ahaa Ilka Case ahaa oo markiiba furka tuuray. Sidoo kale Daahir Calasow iyo horta waxaad ogtihiin wixii ka dhexeeyey iyo ninka ahaa Ilka Case wixii soo dhex maray. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago muuqaal kale oo Canaan Model oo isaga laftirkiisa asagoo live saaran ninkii Ilka Case ahaa intuu soo fuulay liveka asaga ahaa oo si gooni ah Ilka Case markuu indhaha hal mar uu yani waxaa ku qabtay ee uu arkay ninkaanoo liveka saaran yuu hal mar ka degay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Shaksi aanan jeclaysanaa meesha ku arkaaye, waxaan rabaa inaan livekan ka degto, hoosaa idinka daawanayaa." Waxaa weeye Villa Gangis wuxuu dhahay koraa idinkala soconaya. Kulley maalmahan dambe waad aragteen aan umaleeyaa, waxaa si guud ahaan dhalinyaradii Daarood ay yani samaysteen Villa Gangis, yani waxaa weeye group lagu magacaabo oo weliba habeenahan dhan waxaa weye iskugu imaanayeen madashaas oo weliba arrimo badan ay ku wada hadlayeen. Bal waxaan rabaa marka hore inaan ku hormarno muuqaalka Daahir Calasow iyo cararka ninkii Ilka Case ahaa oo markii ninkii Maduusho ahaa meesha ka deji intii la yidhi uu is adkeeyey. Kadibna waxaa weeye ninkii Ilka Case ahaa uu meesha waxaa weeye si carar ah intuu uga cararay, weliba isagoo qoraallo dhaadheer usoo qorayay ninkii ahaa Maduusha iyo meesha wax ka dhex dhacay.
Beesha Cawdaq wey.
Mar kalaan kugu soo celinayaa, waa tuuraysaa ninka walaashay Filson buu caayey, wasiiradayda xaaskaygu caayey, aniga asaga qol islama saareen. Waa tuuraysaa, amana suura waa ka baxayaa. Doorashadana doorasho Irir Samaalay noqonaysaa. Intaasaan aniga ku dhaha hadda, aniga waa kuu sheegay inaadeen waa tolnimo hadday jirta waa ogaas.
Ilka Case Qays, may maqlaysaa abwan?
Mar kalaan kugu soo celinaa, ma duushaay, waa maqlaysaa?
Dhegeyso.
Zakariyow.
Dhegeyso in adeer, waxaa jirta ninka
May maqashaa?
Inta Intaan saaranahay waa tuuraysaa baan ku dhahay, ugaas.
Si fiican. Sida abwaan ma dushayo.
Haa, isdaba mari nimankaas, ninkaana markiisaas aan soo qaadi doonaa.
Anaa u degaya, anaa u degaya fanaanka, waa caadi. Anaa u degaya Abwan, haye, waa caadi,
Noo deg. Noo deg inaad rajiibow aad iyo aad.
20 minutes waa baxaya.
Haa, waaba intaasba.
Waayahay.
Wuxuu iska joogaaba yarba waxa weeyaan boqorku. Soo dhowow boqor. Haddaan kaa dabageyno.
Maya, maya, Sax weeye abwaan, sax weeye. Ilka Casana waa ku saxan yahay hadday bahashu bahal ogaadeena tahay dee dhalinyarada.
Boqorka shanta Soomaaliyeed, soo dhow Ilka Case.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. 114-ka qur-aanka codadiisaan idinku salaamay, madaxweynaha, dhammaan guddiga village.
Soo dhowo kaasin, waa ku salaamay boqor.
Niyo aniga hoosta idinka daawanaa, qof aan meesha la saarnaan karin aan ujeedaa, laakiin hoos baan idinkala soconaya. Sorry, hadda aan arkay.
Waay boqor, saa waxaas waa dhammaynaya, arrimahaas waa inaan soo abjarno horta waxaas oo dhan.
Waa hagaag, intaa aan kaga soo tagna. Marka labadaasi muuqaal ayaan rabaa horta inaan dul istaagno. Mid horta waa muuqaal ninkii Ilka Case ahaa iyo sidoo kale oo hal meer yani waxaa weli iskugu keenay ninkii Daahir Calasow ah. Daahir Calasow, Ilka Case waa dabi baasiin inay isku yihiin waan ognahay. Mar kalaa dib laiskugu soo celiyey oo weliba ninkii Daahir Calasow ahaa oo afkii juuqda gabay mayg toos ah intuu Ilka Case qaatay ku yidhi, "Ninka wasiiradeeda cay, xaaskayga cay, ani ii gafay, yani dadka annagoo dhan u wada gafay, inaan hal meel wada saarno ma rabnee, xal la dejiyo." Mise yani waxaa weye madashaan halkaan iskugu imaaday madal waxay noqon doontaa Irir Samaale ah, malad yani waxaa weye madal Daarood ma noqon doonto sida aad haddeerta wax ku wadaan haddii ay noqoto. Isla markaa iyada ahayd maygii iyo asagii waa isla degay ninka Ilka Casaha. Sidoo kale muuqaalkan kale ee Canaan Model ayaa rabaa si toosa asagana inaan u abaaro. Canaan Model oo waxaan arkayay isagoo live saaran Ilka Case oo liveka intuu soo fuulay dhalinyartii waxaa weye Villa Gangs intuu meesha lasoo fuulay, yani waxaa weeye salaan dheer kadib ku yidhi, "Shaksi baan meeshan ka arkaa aan aad u dhaliilsanahay, mana raba inaan sii saarnaado liveka, hoosaa idinkala soconaya, wixii yani waxaa weeye oo qaladood gashaan hoosaa idinka saxaya, ee kasii wata meeshiina." Waxaa dhacda marka Dadyow badan waxaa jira muuqaalkan, weliba kii hore maaha, kan dambe ee Cadnaan Model. Dadyow badan waxaan arkaya ninka Ilka Casaha ku tilmaamayeen waa cuqdadiiste, waa yacni kada wa kada, ninka yani waxaa weeye asagoo xilligan dhalinyarta yarka la tirsanayo, yani lagama dooneynin. Haddii ay jirto xitaa waxaa weeye in intuu live soo qabsado way dhici kartaa in yani waxaa weye dhalinyarta waa kor ay yani walaalo ka wada yihiinoo, laakiin wixii laisku qabsado waxa laisku yahayaa ka weyn, waxyaala noocaas oo kale ah in lasoo qorayo. Haddaba horta Ilka Case qalad bay ku ahayd in yani live intuu soo fuulo uu ka dego, weliba isagoo dhalinyartii si ixtiraam leh, qadarin leh intay u waceen, meesha ugu waceen oo dhaheen yani waxaa weye haddii Ilka Casow, boqorka raabkuu soo dhawow, adigaan ku sugeynay in badan, waxaan rabnaa in yani waxaa weye aan sii gudagalno halkan, yani waxaa weye wada hadalka aan rabno inaan meeshaan ku dhamaysano, inaan gudagalnaan rabnaa. Uu isagana markiiba yani waxaa weye si laakiin isaga xaggiisa ixtiraamka laakiin ixtiraam tara ah inuu meesha markiiba kaga degay, oo dadka qaar ay leeyihiin ninka Ilka Casa ahaa maxaa sidii foodleedii oo kale hal mar uu yani waxaa weeye uu u degay, u cararay. Cadnaan Model haddii yani waxaa weye isaga laftirkiisa qaladaad u geystay, meesha waa lagu xallin karay, wax weyn ma ahayn. Maxay cuqdada heerkaas la eg, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan dhaho horta fanaaniinta maalmahan dambe waxay noqdeen fanaaniin kulligood wada tiktokera ah. Xalay waxaa soo baxday warbixin Telegraph, yani waxaa weeye warbaahinada aadka yani waxaa weye yani waxaa weye aadka looga isticmaalo ayaa xalay waxay soo saareen wadamada westernka ah, waxay xalay soo saareen in qoraallo dhaadheer oo weliba maqaal ay soo qoreen oo ay leeyihiin, qoraallo dhaadheer ay soo qoreen aan dhehe, oo ay leeyihiin tiktokeriska Soomaalida. Wiil yar waxaa jiray weliba Soomaali inuu yahan umaleyn qoraalkaas shaksiga soo qoray, kadibna viral ay noqotay qoraalka isaga ahaa. Waxaan arkaya xitaa in warbaahino dhowr ah oo wadamadan yani waxaa weeye reer galbeedka inay soo wada qaadanayeen oo laleeyahay Soomaalida fanaaniin, caamo, culamo, kulligood waxa ay yani TikTokii yani keeneen waxyaalihii waddankoodii uu ku burburay oo 30 iyo dhowr sano uu la burbursan yahay ayay ilaa haddeertaan waddankoodii ay yani kaga soo carareen, ayagoo wadamada qurbaha joogaan ay wadaan in xalay lasoo qoray. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed waxay noqdeen wada tiktokera caadi ah. Fanaan Soomaaliyeed waxaad arkaysaa intuu mic iska soo qaato, meel iska soo fuulo, iska caytamayo, caraatamayo. Fanaaniinta Soomaaliyeed inay waxaa weye hal hal isku raadsanayaan, shaksi shaksi kale yani waxaa weye inuu ku duulayo, uu leeyahay yani waxaa weye waxaan doonayaa in aan halkan ka sheego in fanaan hebel annaga aan hal meel isla fuuli karin, fanaan hebel aniga inuu hadal laga dhixin, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay horto fanaaniinta Soomaaliyeed in qaacidadii iyo yani waxaa weye sidii lagu yaqaanay fanaaniinta rasmiga ah ee weliba ummadda Soomaaliyeed ee yani waxaa weye ixtiraamaan, darajeeyaan, inay booskii asaga ahaa inay taagnaadaan inay aada u wanaagsan tahay. Oo laakiin TikToka iyo markay timaado maanta o dhan in mayg la qaatay, in yani waxaa weye maanta o dhan meel lasoo fadhiisto la iscaacayiyo, inaysan wax wanaagsan aysan ahayn horta inay ogaadaan. Halkaa markaan kaga soo tagna Cadnaan Model iyo xaggee horta iska hayaan ninka loo yaqaano Ilka Case, Ilka Case Qays iyo Cadnaan Model kulley waxay iska urinayaan. Cadnaan waxaan ognahay in yani waxaa weye psychopath wax loo yaqaano inuu yahay. Psychopath maxaa la dhahaa marka? Psychopath gaaladu waxay dhahaan qofka yani qof kale markuu yani tiir ahaan ugu tiirsan yahay oo wixii dhah la dhah uu dhahayo, meesha loo kacaba uu kacayo, uusan ahayn qof yani waxaa weye xitaa waxaa weye neutral ah oo qof dhexdhexaad ah inuusan ahayn markii aad noqoto ayaa la psychopath. Oo yani qof Soomaalida sida caadiga hadda hataa idiin sifir dabadhaqa loo yaqaanaa. Cadnaan Model sanadkii ugu dambeeyey iyo weliba sanadkii haddaan soo dhaafnay kala barkiisii waxaan ka arkaynay Sharma Boy inuu u isticmaalayo wiilkiisa yar camal. Cadnaan Model wuxuu noqday shaksi yani la adeegsanayo oo la dhaho yani waxaa weeye hebelaan maanta caayi rabaa, mayga la qaado, wuu la caayaya. Cadnaan horto intuu Nairobi joogay, markuu yani joogay Nairobi, wuxuu ahaa shaksi maankiisa iyo maskaxdiisa haba iska xumaato duu rabee, qofna ku maago, qofna yani waxaa ku jeclaado, qofna ku naco, qofna yani waxaa weeye ku taageero ahaan jira. Laakiin siduu u tagay yani waxaa weye Maraykanka, wuxuu noqday shaksi maanta yani waxaa weeye in la adeegsanayo camal aa umalaysid. Yaa dhegeysan jiray warbaahinta yani waxaa weye macnaha Muqdisho kasoo bixi jireen ay sheekooyinkii yani sheekadii ay ahaan jirtay maxay ahayd? Adeegto ma ahayd bay adeegta la jiray camal. Ninkan wuxuu noqday adeegto caadi u noqday, laakiin wax u wanaagsan inaysan ahayn wuxuu gartay, xaluu gartay, waayo wuxuu gartay in shaksi isaga maankiisa iyo maskaxdiisa waxna ku maagi kara inay wanaagsan tahay oo weliba lagu maagi karo. Haddeertaan isaga Ilka Case maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen in Ilka Case yani uu waxaa weye uu markay isaayeen ninkii ahaa Sharma Boy uu dhankaasi waxaa weye ninkaani kasoo saftay.
Ilka Case cidna yani waxaa weye isaga lama soo safanin, cidna intay soo garab istaagto waxaa weeye maanta Ilka Case dartiis qofna yani waxaa weye maanta Sharma Boy kuma nici karo, waayo qof shaksi Ilka Case intuu soo garab istaagay weliba yani waxaa weye u daba dhaqay misena u adeegsada ma jirto. Keligii baa meel soo istaagay, keligii baa nin yani ay is abaareen. Marka mararka qaar saaxiibtinimadu way wanaagsan tahay, laakiin saaxiibada waxay ku wanaagsan tahay saaxiibka markuu qaldamo mise cid ay isku dhacaan, yaysan noqonin ciyaal TikTok oo kale ay ku qaadino. Intaad meel fadhiisato waxaa weye ha noqonin shaksi adiga hadhowti wax iska mucaarado asagoon yani waxaa weye maskaxdiisa imaankiisa wax ka mucaarado. Marka waxaa idin leeyahay Ilka Casi iyo Sharma Boy xalay, waxaa lahay Ilka Casi iyo muxuu ahaa ninkii ah Cadnaan Model. Horta arrintooda xalay waxay gaartay in Cadnaan Model uu dhaho yani waxaa weeye aniga dartay maxaa looga degayaa meesha, aniga dartay maxaa looga degayaa? Ileen Cadnaan Model isagaa doortay soomaha in la naco, waayo nacaybka mararka qaar adaa kasban karo, jacaylkan yani waxaa adaa kasban karo. Marka nacaybka rasmiga ah isagaa doorta. Marka muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadeedbo muuqaalka meel loo gaarsiiya.